Waxaan ku uri kafantaada, kafantaada, kafantaada qaado. Wallaahi kafantaada diyaarso. Baad iigu soo diraysa waay? Haddaa waxaa samaysay waa iigu soo diraysa waar? Waa iigu soo diraysa, ii sheeg waar. Waar waa iigu soo diraysa doqom iyo waay? Waa ii sheeg. Haddaad wax ii dirtay wixii kuu qaban waayo, ma dabadaad iga toganaysaa waar? War ma dabadaad iga toganaysaa waar? Haddaan kuu qaban waaye, aad wax ii dirta kuu qaban waaye, miyaad ii buli garanaysaa? Ma bulin baad igu haysaa waar?
Sheekadu markaad kaa buqcan tahay oo qof kale ay kusii jeedo fiican aad moodaa. Markaan saas leeyahay waxaan oola jeedaa maalnimadii shalay halka waxaan kula wadanaa muuqaal kaasi oo aan kaga hadlaynay wiil yar oo dhalinyare oo la yidhaahdo Faysal, isla markaana ay wada joogeen gabar la yidhahdo Fawsiya Ifka. Waa gabar fanaanad ah, jilaa ah. Kulleyna fanaannimadeeda waxaan aad uga jeclaa qaybta jilitaanka, oo markii Abukar Mahdi riwaayadaha ay la sameynaysay waxay ka qaadanaysay kaalin aan caadi ahayn, maasha Allah. Marka wiilkaasi shalay waxaan arkaynay baraha bulshada lasoo geliyey, aan halkan idinkula wadaagnay, isagoo mataqaanaa dhiig ka da-ayo oo marihiisa xataa dhiig ku yaalaan, oo uu leeyahay intaan ku jiri lahaa gumaysigan iyo dhibaatadan waxaan ka doorbidayaa cadaab iyo in la exro. Haddana waa muuqaalkii ugu dambeeyey een idiin soo gudbinayo, xabsi baan aadaya, saasoo noo soo gudbiyey. Balse dadku waxay isweydiinayeen maxaa ku kalifay, waa maxay waxaa mataqaanaa haystay. Inkastoo shalay faahfaahin aan idin siinay, haddana ninkan niman sideediye saaxiibana ahaayeen yaa mataqaanaa inta badan yaa aada u foorjeyn jiray, qaab heebsooc ahaan mataqana lagu waxeynayay. Ugu dambeyn dadka qaar laba sheekaa lasoo kala gudbinayay. Kuwo waxay dhaheen iyagoo lix ah iyo marka hore mataqaana ayay iskugu tageen, kadibna mataqaana uu iska caawiyey, uu ka tegey. Soo noqoshadii marka laba intuu meesha ugu imaaday, labadii tuuri mataqaana yuu digax kaga dhigay baabah. Kadib waa kii diyaarad helicopter lagu qaaday iyaga oo isbitaal mataqaana saas lagu geeyey. Isagana waa kii la jeebeeyey oo mataqaana la xiray. Fawziya soo gashay iyadoo mataqaana ka sheekeynayso, ooyeysa oo leh muxuu ahaa Faysal dhibaata loo geystay. Marka dulamkaas aan shalay arkaynay ee halkaa ka dhacayay ayaynu mataqaana wax ka dhexaynaa. Fanaanadeennan Farxiyo Kaba Yare ood wada garanaysaan yaa arrintaasi mataqaanaa ka hadashay. Waxay ka tiri aad baan uga xumahay dulmiga loo geystay Faysal iyo weliba dadka lamida oo ay u geysanayaan bay iyada mataqaana ayay tiri dadka isku magacaabay landheeraha, oo loo jeedo dee qabiilahan Soomaalida mataqaanaa dee landheera ahayd mataqana lagu ibtileeyey ee dhahayo. Qoraal dheer bay soo dhigtay barteeda Facebooka oo arrintaasi mataqaana aad ay u dhaleeceynaysay. Marka qoraalkii dad waxaa jira mota comment ku dhigil la yidhaahdo oo markaad commentigooda akhriso aad oola yaabayso. Dad baa waxay dhaheen walaalay maanta adiga mataa kuma foorartee dad kale ku foorartaa, oo ah shalay markii Farxiya Fiska ee guursatay wiilka gabooyada Mubaarak Octoobar, waa kaad haysatay oo daaranaysay oo waxaa artay aad dhigaysay oo baraha bulshada aad qabsatay oo cay wax u reebatay aan jirin. Cayda meesha ugu sarreysa waa qofka saaxir, waa meel laga soo noqdo malab. Saaxirka waa qof wax dilo wey, waa dilaa. Marka meeshaasaa mataqana ayay la gaartay, ay tiri ninkan waa saaxir, gabadhana wuu sixiraday, kan buu u geystay iyo waxyaala kale oo aflagaada aad u fara badan mataqana gabadhaas iyay samaysay, barahay bulshada ku jirtaa. Marka laakiin maanta waxaad sheegaysaa dulmi in loo geystay wiilkan Faysal. Faysal iyo gabadhan markay isguursadeen hadda ma ahaynba, 2 sano ka hor bay mataqaana ayay ahayd sheekadooda iyo waxoodii. Laakiin wax uun soo socday mataqaana ayuu ahaa arrintan iyada shalay dhacday. Marka hadalkii Farxiyaan daba taagnaaye, dadku marka waxay ku haysteen shalay ninkaasaa haysatay, maantana waxaad leedahay ninkan waa la dulmiyey. Marka Octoobar iyo Faysal miyaysan sineen? Labadooda loo gawayo weye. Ninkana gabadh wuxuu guursaday dee adiga aad qaraabo aad tihiin, waad ka dhiidiido, waa diiday. Dee gabadhan kalena mataqana reerkoodaasna way diideen. Marka inaad ku digato maanta ma ahan maalinba mataqaanay waxay Soomaalida dhahday boodey rageed maalinba mid baa qaawana. Maanta sidii habar jecel bay mataqaanay taaganta, shalayna murusaday mataqaana ayay ahayd. Calaa kulli xaal dadku waa wada siman yihi, dadku waa wada siman yihi. Markaan saas leeyahay waa xaqiiqda jirta wey, nin kastana uu og yahay. Markii laga soo tago heebsooca Iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo garadaamada dhibka la isku hayo markii laga soo tago, taas waa la ogyahay, nin kastana wuu ogyahay dadka qaar in dulmi iyo hagardaamo lagu hayo, nin kasta wuu ogyahay. Soomaaliya warshaday leedahay wax soo saaro. Warshadahaasi wax ka midee dadka tumaalka. Maxay tumaan? Birti, mididii iyo faaskii iyo muxuu ahaa weelkii iyo qaadadii iyo wax kasta oo loo baahay iyo tumaan oo soo hagaajiyaan. Kabaha mataqaan way hagaajiyaan. Marka waa warshad wax soo saarta wey. Warshaddii wax soo saaraysay ee annaga ma taqaannaa made in Somalia ama made in Somaliland la dhihi lahaa, waxaan nidhi waa tumaal, waa gabooyo, waa heebsooc yaa la geliyey. Laakiin kuwan Chinaha noo keenayo iyo kuwaas ma taqaannaa ma aha tumaalla, ma aha. Waan jecelnahay, waan gadanaa, waan waxaynaa, laakiin tumaalla ma ahan leen annaga. Oo hadda maanta hadduu nin tumaala hadduu imaado oo muxuu ahaa Chinese oo waxaas sameeyo oo goorkaasoo doonto inaad siisaa laga yaabaa, laakiin wiilkan kula dhashay, isku diinta, isku dhaqanka xun aad tihiin, ma siin kartid. Marka waxaad ka garan kartaa markaan leeyahay maalin bani bay ku foorartaa. Farxifiska shalay mataqaana waxay haysatay October oo arrimaha artay ku sheegaysay, maantana Faysal mataqaana u heelinaysaa le mataqaana waa wixii. Horta way fiican tahay dulmiga in la iska qabto oo qof walaalka hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay qabo. Waa xadiis. Markuu gardaran yahay dee ka qab gacanta, war waa gardaran tahay dadka ka celi. Markii laga gardaran yahayna dee u hiili oo mataqaanaaye ku garab istaag dulmiga lagu hayo. Laakiin Soomaali taas ma taqaano. Soomaalidu dhibkeedu waxaa weeye qofkan kula dhashay markii uu wax dulmiyo, dhib uu sameeyo, waa la garab istaagi. Waxaan u garab istaagi waxaas uu sameeyey wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahayba. Laakiin markii mataqaanaaye qabiilo ay noqoto baasha, intii ninkan dulmiga sameeyey la qaban lahaa, qabiil bay noqon, waa la garab istaagi, lagama qabanayo, xaaraani kata. Laakiin qabaa'ilka kale marka iyada waxaa la dhihi waxay sheegayaan qofka dulmiga geystay bay mataqaana dhaleeceynayaan. Laakiin maalinka iyagan xaggooda u wareegto, way ilaalsanayaan kooda, kan kale mataqaana qabsanayaan. Wax jira oo baraha bulshada caanka ah wey. Inta social mediahan u imaadayna wax badanna wuu hagaajiyey, wax badanna weli way isa saaran tahay. Markaan saas aan lehay waxaan ula jeedaa wax badan baa isa saaranta. Waxaa isa saaran horta dadka inta badan lagu baraarujiyey in qabyaaladda iyo qabiilka waxaan laga tago, heebsooca iyo takoorka in laga tago, aad baa laiskugu waaniyey. Inta badan dhalinyarada mataqaana aad bay ugu arrintaa ayada u ogtahay. Laakiinse weli dadkii waaweynaabay baasha aad ugu dambaysaa, aad dadkii waaweynaa iyo aad ugu dambaysaa, waana meesha baasha mataqaana naga soo gaartay wey. Dadka yararka inta badan aad uma ogo, laakiin dadka waaweyn bay baasha weli ku dambaysaa. Laakiin in wax badan isbedeli doono oo qarniga 21aad maanta la marayo, in wax badan isbedeli doono ayay u badan tahay. Adduunkaas waa tegey, heebsooc laga teg. Marka waa in anaga mataqaana aan la jaan qaadno. Bal adigu dulmi haddii uu jiro kusoo maray ama lagu geystay, halka hoose commentiga faallada inoogu reeb si aan bulshada ugu soo bandhigno, isla markaana aan ula wadaagno. Ama sintii muuqaalka sheergara asxaabtiinana la wadaaga.